الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon lasoo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto oo maanta kooba, maantana ay tahay maalin Khamiisa, insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koobaad, dhibaatada Soomaaliya haysata inaan ka hadlo oon ku hormaraan rabaa, iyo qodob kale oon ku dari doono. Dhibaatada Soomaaliya haysata horta marka koobaad waxay ka soo bilaabatay culummadii oo kala tagtay. Mar hadday culummadii kala tagtay oy masaajidadii isku aflagaadaynayaan oo ayakii ay noqdeen, muxuu ahaayey, wax dee aan kala xishoonayn oo midba mid aflagaadayna, dee dadkii kale oo shacabkii maxaa laga sugaa marka? Marka culummadaas isku dhegan oo Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxa la isugu dhegan yahay ma ahan diin, la isuguma dhegana, waa been. Diin la isuguma dhegana. Haddii diin la isugu dhegan yahay, inta kitaabaha lasoo qaato oo laysu yimaado oo dad aad aqoonta ugu leh, waxaa la isku hayana waxay u badan yihiin xadiista. Waxaa la leeyahay intaasoo kumaan kuma oo xadiisaa daciif iyo daciif maahana waa qawi. Inay inta kitaabaha isula yimaadiin, markay kitaabaha isula yimaadiin ay maaragtay ay kitaabaha la baaro, waa diideen arrintii. Marka maxay noqotay? Waryaa, ariga ariga ha iiga darin, war ariga ariga iiga celi, war geela geela iiga celi. Macnahaasu maxuu yahay? Dadka shacabkaa oon diinta fahansanayn ayay ku kor dagaalamayaan, oo ninba waxau rabaa inuu maaragtay asagu ay la yidhaha sheekh hebelaa fiican iyo sheekh hebel waa xun yahay iyo sheekh hebelaa fiican iyo sheekh hebel waa xun yahay ayay isku haystaan. Taas marka ninka imaamka masaajidka markuu soo galo, haddii masaajidku faaruq noqdo, isagoon khudbada jeedin jumcada ou leeyahay, war dadka xaggow aada, dadka xaggow aada, dadkaasaa meesha ugu xaraysan, dadkaas ayay ku kor dagaalamayaan. Waxaa kaloo jira oo dadka dhan caalamu islaam og yihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isagoo noolow dardaarmay: Ilaah uga ogaaw, Ilaah uga ogaaw, Ilaah uga ogaaw inaan ummadayda diin dhammaystiran uga tegay. Ilaah ugu ogaaw, Ilaah ugu ogaaw inaan ummadayda diin dhammaystiran uga tegay. Hal aayad iyo hal xadiis iyo hal cilmiya midna sooma tegin Nabi Maxamed calayhi salatu salaam kadib. Maxay marka isku hayaan? Waa danaysi. Waxau kaloo yiri nabigu calayhi salaatu salaam laga soo wariyey, 73 firqo ayaa sabanka imaan doonta, hal mid maahana inta kale waa baatilood. Asxaabtaa weydiisay, middaas wax nooga sheeg. Waa midii amarka Ilaahay iyo sunnadayda raacdo. Waa wax cad in nabigu saas u yiri. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ku been abuuro maayo. Horta firqooyinkii saas ahaay ayaa Soomaaliya ku soo hormaray. Waxay haystaana waa firqooyin. Nin dhihi kara firqadii koowaad oo nabigu sheegay oo saxda aheedaan ahay, nin dhihi karaa ma jiro. Sababtay taa xaqiiqa Allaa og. Adiga inaad gaalnimo ku dhimanayo, shirki iyo inaad ku dhimanee Ilaahay oo kaa raalliya ma kala ogid. Rabbigii weynaayaa og meeshaad ku dambayne, meeshay naftu kaaga dhaceena Ilaahay baa og. Nin baa ka tegay Qatar, hogaamiyihii siyaasadda muxuu ahaay, Xamaas. Wuxuu ka qayb galay shir oo ka dhacayay caleemasaarkii madaxweynihii Eeraan. Tahraan uu tegey. Shirkii markuu dhammaadana waa la dilay. Meel ou marka qofku ku dhimanaa iyo meel oo nafta uga baxee iyo meel lagu aasaa Ilaahay baa garanaya. Waxaad ku dambaynayna Ilaahaa garanaya. War waxaan u sheegaa nimanka culummada isku dhegan, qiyaamihii Soomaaliya uu kusoo hormaray, saban aakhirkiina Soomaaliya uu kusoo hormaray. Caalamka kale dowladahoodii u dhaqan.
Dowladahoodii ayaa u dhaqan, markaasay wax kala xakamaynayaan. Annaku markaan dowlad weynay oo waddankii dowlad la-aanu ku dhacday, nin kasta masaajidow meel ka ootay, asoo uri firqa hebelaana, sheikh hebelaana. Horta dhibaatadaasaa nagu dhacday. Habeen dhaweed Sheekh Maxamed Cabdi Umul warkii uu sheegayo oo kale aniga waxba ku fali mayn, laakiin hadal sax uu ku hadlay. Qoladan beenta sheegata oo tiraa Xamaraan leenaho oo beenta sheegane, oo Ilaahay yidhi nacalatallaa cala kaadibiin, oo yidhi kuwa beenta sheega waa kaadibiin, unukaale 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 ayuu ku celceliyey. Magaalada casimadda qof ma leh, ninba meeshuu guri ka dhistow leeyahy. Waa been. Markii magaalada casimadda qola tiri annakaale ayaa dowladdii burburtay. Qolooyinkii iskula haray oo Hawiye yaa haddana isi sii laayey oo isku baabi'iyey. Waa caqli xumo, caqliyaan jirin caqli. Waagii Farmaajo jooga waxay dhihi jireen meeshaan minaan Mudulood lagala tashan wax laga noqon maa. Haddii Farmaajo waa ka tegay, haddaan madaxweyne noqdo haddee maxaa dadka ku haysataa? Haddaad caqli leedood qof caqli la taha gaaw caqli ma lihid, dalna ma hogaamin kartid, dadna ma hogaamin kartid. Sababtay tahay in dadku kuu soo wada xaroodo oo dadku kuu wada yimaado oo dadka aad xukunto ayaa dantaadu ku jirtaa. Madaxweynena waan ahay, qabiilna waan rabaa. Waxaa noocaasu marka waxaan waxba garan wey. Taa markaan ka gudbo, Ilaahayna aan ka rajeynaa in Soomaaliya Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxaa jirta nimankii Xasan Sheekh Maxamuud raacay oo Xasan dhisay oo xildhibaanada ahay iyo kuwii aan xildhibaanada ahayn oo Habargidir, qodobkii kalaan u galay waxaa weeye Xasan markuu dantiisii ka gaaray oo albaabadii ka xirtay, mid xilkii u ka eri, mid kale xilkii u ka eri, mid kale wuxuu yidhi buula taa buul ma isoo wici kartid, meesha joog haddaad jooga, haddii kalena iska tag, haddii kale Hinda Culusow u tag, Hinda Culusow baa aniga brotocoolka ii qaabilsane, adigu sama ka imaan kartid. Waa nimankii xildhibaanadii iyo kuwii kaleba oo Habargidirta ahay, ayaku inay inta isu tagaan masaalaxada ummadooda ka shaqeeyaan ma kartaan. Soomaaliya waa qabiil, Soomaaliyana dowladu kama dhowa. Masaalaxadoodii inay ka shaqeeyaan waa garan waayeen. Habeen walba ayakiyaa la bahdila. Hinda Culusow haddaada soo marin haye imaan haye. Hinda Culusowdan waxay taan booqoo waaye, anigu waxay taan ma aqaan. Culusow waxaan maqlaayay Xasan Gurguurta awowgiisow ahay. Marka goormo waa kuwaas. Marka saasaa loo wada bahdilay, saasaa sharafkii looga qaaday. Mid mid la socda male, midba midkii kalow xaniinyihii gooye, midba midkii kalow ou lugooye, ayakiina saasaa loo kala eriyey. Adeer, dadkii nimankaasu ka dhasheenow, mar dambe ha ku qatalaninma. Markaan waad ku qatalanteene, yaa markaan ha ku qatalminina, saasaan inkula talinaa. Ayakuna sharaf male, sharafna laga sugi maayo, waayo waxaan madaxnimada u qalminay keeneen. Taas markaan ka gudbo, iska qodobkii ku jiro, waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali waxay qaxaysay maalintii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya militariga ku afgembiyey ilaa naa way qaxaysay. Dadka Zambiya degan, kuwa Koonfur Afrika degan, kuwa Kenya degan, kuwa Uganda degan, kuwa degan muxuu ahaayey Yurub iyo America, kuwa Canada degan, kuwa Australia degan, waxay qaxayeen ilaa 64 sano ayaa Soomaaliya u qaxaysa. Waxayna la qaxee hoggaan xumo. Haddii cadaaladu ka jirta Soomaaliya maba laga qaxeenba. Marka Soomaali waxaa laga rabaa qabiilkan inay iska daydo oy ka tagto ayaa laga rabaa. Wax laga sugaa ma jiraan qabiil. Qabiil waa lagu abtirsadaa, qabiil iyo qarannimona meel isla geli maayaan. Ninkii qabiil iyo qarannimo iswaafajin karow adaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Timcaale, oda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow.
Dhulkiinu wuxuu leeyahay xoolo tiro badan, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay khayraad hoos ku jira iyo mid kor saaran. 500 oo milyan ayaa dhulka Soomaaliya ku filan yahay haddii dowlad la helo. 500 oo milyan ayuu ku filan yahay. Inta kale iska dhaaf, Beledweyne laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ayaa Soomaaliya ku filan. Wax kalaba uma baahno. Inta kalena waa kiraysan karnaa oo kabaniye iyo shirkado dhulka noo dhisaan ka kiraysan karnaa. Intaasaa nagu filan. Dad yar baan nahay, caqligii baa naga lumay, taladii baa naga luntay, sharaf daraa nagu dhacday. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacdo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay waxaan uga baryaa Soomaaliya ferad khayr qaba inuu u furo. Rabbigii weynay ferad khayr qaba ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dhul la'aan dadka ay haysato walaalahana oo maanta haddaan wax garanayno Yuhuuddu xasuuqe ayaan ku quus qaadan lahayn haddaan wax garanayno, laakiin waxba ma garanayno. Soomaaliya dowlad cadaalada, hogaamiye cadaalada oo sharci u sameeyo, sharciga Ilaahay ku dhaqa, Ilaahay ha u soo dedejiyo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Sidaasaan ku dardaarmay. Gacmaha isqabsada, qalbiga isu fura. Unukaale waxba ka soo bixi maayaan. Ninka wadaahuna waa nimaan waxba garanayn, waxna lagaa sugi maa, weligaana waxba lagaama sugin. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.